Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn. Salaantaydu waxay daaran tahay ummadda Nebi Maxamed ee ay shahaadanayso meel kastay joogaan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn. Marka saddexaad waxaan salaamayaa beesha Soomaaliyeed ee Sheekh Ciise Weli uu dhalay ayaan salaamayaa. Waxaan la hadlayaa beesha Soomaaliyeed ee uu dhalay odayga Sheekh Ciise Weli. Balaayo kasti hadday kugu habsato, waaye aragnimaa laga qaadaa, waaye aragnimo. Reerka waxaan la hadlayaa Ciisow, wax waaye aragnimo laydhaa niima hadhana idiga. Balaayadu way ku geeda bartaa oo waxaa laga bartaa arrimo badan oo dulqaad leh, oo cadho leh, oo la heshiin leh, oo haddii lagaa gardarnaado laga dagaalamo. Samir iniima hadhano. Indhaha haddaad kala qaadeen ood adduunyada timaadeen, waxaad tihiin dad dagaal un wado, run run dagaaliyaan baad tihiin. Waxa weeyaan adigoo dagaaliyaan ah, adigoo geesi ah Ciisow, haddana ummadda Nebi Maxamed waan kornay uuno labadayada dhagood wixii ay maqleen waxay ahayd Dankeli iyo Ciisaa islaaya. Way ka soo wareegtayoo waxaan haddana maqalnay Xabashi iyo qoti iyo alaabo caynkaasahoo Canfarna watoo isku dhex jiray Ciise islaayaan. Waan ka soo wareegno, haddana waxaan maqalnay Faransiis baa Ciise dilayo. Waan ka soo wareegno, calan baad ka qaadateen. Inta kun ee sano een maanta jiro, inta sannadood een maanta jiro, 64-kii ciyaalkii dhashaana. Waxa weeyaan intaa oo dhan dagaal. Waxaan moodayay inaad ka nasanaysiin maalintii aad xorowdeen ee calanka Jamhuuriyadda Jabuuti aad qaadateen ee Soomaali weyn ayni garab gashay eed gaalkii dhagaha ugu shubteenuu dhaqaaqay. Ayaan moodaya inaad nasanaysiin. Lamood noqon weyday. Waxaad u nasan weydeen ka kula cunayee kula cabbayay mar hadduu daacad noqon waayey, ma nasan kartiin. Isaaq waxa uu ku dagaalamayo siduu Ciise calan u leeyahay weeyaan. Gadabuursi waxa uu ka dagaalamayo Ciise siduu calan u leeyahay weeyaan. Dalaakilana waxa ay ka dagaalamayso inaa calankii iyagaaba maanta cunoo caboo ku dhargayoo meel kasta wasiirka iyo ka kala dabada loo dhaqaayo wax kastaba la siiyeye, siduu Ciise madaxweyne u yahay weeyaan. Waardee walaalahay Canfarow, amba idiga unbaa madaxweynaha hayn lahaa, amba anaga unbaa hayn lahay. Ilaahay baa bahasha bixiyo. Shalay markuu Cali Caarif madaxweyne ahaa, dabadhilif iyo gaal iyo dad uu gumaado unbuu ahaa. Uu yidhaahdo Soomaali qaqabtow dilo, oo waad garanaysaa inaa ragga ceelasha lagu gurayay, ceel muul ah oo saanska gaadhiyaasha laga bedilo, inaa ummadda reer Jabuuti lagu gurayo qoorta laga goynayo, waad garani. Dee ma nabadgelyada adiga ku deeqila? Madaxweynaha lagu yahay Xasan Guuleed ilaa al'aan Ismaaciil baa kuu ah. Waad cuntaa, waada cabtaa, baadiyaha aad gashid aday lacagta iyo raashinku kuugu hoos yimaadiin oo lagaa daba dhakleeyaa. Oo reerkayaga waxaa la yidhaha shisheeye gargaare, anagu waxbaba kuma haysane eh.
Adima nabadgelyadaa ku deeqila. Dee wax badso, wax badso, wax beel bay dhashaaye. Shaydaanka Canfara ha layska cawido. Waddanka anagaa leh, Ilaahay baa ni dhigay, anagu Ilaahayna dhigay. Labadaa reer baa u magacaaban, ummadda kalena waa marti nii timiday. Dee waad hagaajiseen. Markii kuraasidan la kala qaybsamayey ee Isaaqa Ciisuhu siinayey ee uu siinayay Gadabiirsiga, inaa cid kale wax muu siinay, uu Carabta siinayay, yaa waxaa laga yidhi, maxay ahaydeen, Diini adeerkay Diini, ninkii nasabka Maxamed Diini, waxaa laga yidhi dee kuraasida iyo Barkhad Gurad wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii, ma garanaye, dee waa soo kolba koraye. Maxay ahaydeen, waxaa la yidhi kuraasidii mar haddaan kala qaybsanay Ciise iyo Canfar, wax keen baa la yidhi, dadka u qaybiyo. Ani waxaygu ima dhaafsan, uu yidhi, waxaad qaybinaysa Xasan Guuleedow qaybi. Dee waa runtiis, nin xiniyihiisa inuu intuu iska gooyo rag kala siiya ma jirtee, laakiin Ciisena waa nasabnimadiisa. Ee han ceeshno, han ceeshno, dagaal wax ma tare, han ceeshno. Idigaa indha ah, madaxun baan inii yahay, idigaa indha ah, idigaa aragti ah, idigaa dowladda meel kasta kaga jiro, idigay ministaradu 80 iyo 90 intaba yihiin. Canfaray deg, Canfaray deg, deganow. Ka miyigana waaniyo dagaalka reerka Ciise ka daadha, kiina magaaladana iswaansada, nabadgelyada Allaha noogu wado, dagaal waxba ma keenee. Sidaas waxaan ka leeyahay labada reerood ee Ciise iyo Canfar ee Jabuuti degan. Ummaddaa Ilaahaye Carab laheyd kuraasida siiseene, Isaaq laheyd kuraasida siiseene, Samaroon maxaad siiseen? Gadabuursi hadduu aqli leeyahay Jabuuti waxba kuma qabaysba. Muxuu ku qabaa? Dee ciyaal waddanka ku dhashay weynoo iska shaqaysto, waxa kalena uu soo galo oo ka shaqaystaa, oo waxaa gidaarada Jamhuuriyadda Jabuuti ee halkay Barsrambo ka noqotay iyo halkay Balbalo ka noqotay dharyaha ku karsanee maqaaxiyaha site ee dhulka gidaarada madoobeeye waa iyaga. Laakiin kuwii wadanigaha hal kursi bay leeyihiin, hal kursi ayay leeyihiin. Dee waa runa, halka kursiba waa Ilaahay mahaydiyo. Gadabursi maanta dowlad hadduu yahay hal kursi baad sheegaya. Shaaqiyadaha maanta Jabuuti ka shaqaysanayo anaga dhagaha noogu dhifan lahaa na kaxayn lahaa. Waxa caloolxumada intaa leeg waxa ku abuurayna ma garanayo. Habar yar waxaan nileehay, Gadabuursi ow meel ma kala tagayno, dhashiyo dhasheed baana, inin iyo abtigii baana, sheekh iyo shariif baad leedihiin. Ay niima quuri karo anoo hooyo Soomaaliyeeda oo hooyo reer Jabuuti ah, ay niima quuri karo. Habar yar, habar yar baan ilaah, habar yar waan wada dhalannay. Habar yar naaskaygaad jaqdeen, habar yar naaskiinaa jaqay. Ina abti iyo ilma abti iyo ina eddaan nahay. Doqoni meel la isku diriray inaa lagu kala tegay moodaa. Wakhtigan maanta salag salag lee dagaal ku jiro waa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yimiday wakti shaydaan baa wato. Isaaqna waad ka aqli badnaan weyday, Isaaqna waad ka aqli badnaan weyday. Isaaq waa fidmad, Isaaq waa fidmad Soomaali loo soo diray. Gadabuursi baa nin xunoo fidmadaa laleeyahay, ma Isaaq baa ka xun. Isaaq baa fidmad ah oo Daarood dabada ka laaqaya, oo Hawiye dabada ka leedaya, oo Ciise laaqayo, oo maxay cid alla ciduu jecel yahay jirin, oo Soomaali nacayb ku jira. Gadabuursi dee Soomaali buu jecel yahay, Gadabuursi dee calankaa buleeguu iska jecel yahay. Habar yar waxaan ilaahay, habar yar, habar yar dega, habar yar dega, habar yar baan yahay, dega, haba dega, fiicnaada habar yar, iska daadiya caloolxumada. Calooli nin lay dishaa maanta, run baan niila hadlayaa. Habar yar, caloolxumo nin lay dishaa. Ciise waxa uu hadduu dagaal galana u jabayn, haddii hareeraha laga soo weerarana uu jabayn, waa calooshiisa nadiifta ah. Ee caawa haddaad dishood gowracdood berri idigaaba u bixiyey. Dee maxay ahaydeen Isaaq iyo Gadabuursi waxay Ciise u bixiyeen nin waalan iyo Ciiseba oo qosqosab. Maanta haddaad dishid berri toola, haddaad maanta haddaad gowracdood berri habar yar iga tira, hee habar yarun baan ku odhan. Dee Ilaahay waa qalbi jire, bini aadankuna waa qowl jire. Dee qalbigaygii buu Ilaahay arkayaa, Ciise qalbigiisii buu Ilaahay arkayaa. Habar yar, habar yar, waan heshiin doonaay haddaan wada dhalannay, haddaan wada dhalannay. Ka baxa caloolxumo, Ciise meel iska dhiga, wanaagga ku fikira, daadiya caloolxumo. Nin caloolxumo lihi ma liibaano.
Canfarayaadna calool xumadaa. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Inimadii qoorta waaweynaaye Bahabar Muusaan anigu dhalay, ma waxay iga gayaan calool xumo? Gadabuursi siduu u dhan yahay anima calool xumo iga gayaa? Igama gayo, ul igama gayo, cay igama gayo. Waxaan leeyahay usha dhulka dhiga. Dagaal waa kaay faa'iidadu leeyahay. Wakaa dhulkeennii gubtay, wataa Boorama olosh, wataa maxay ahayd inay maanta Garissa laysku haystay olosh. Intayra xundhurta Jabuutiyan ku noolaa haddana lagu tamaninayaa seen u duminaa. Halkeen tagay dhaadee? Dhulkii diidnayo, nabad diidnayo, xaggeen u soconnaa? Ha laysdaba qabto. Isaaqow waxa weeyaan, Cirow, Yuhuudiyow, naagtii ra'iisul wasaaraha Etoobiyow, Muuse Bixi waad ka dartay. Yuhuud amba keen, amba gaal adkeen, amba gaal madow keen. Reer Shaqisaaqow, iska qabta yuhuudigan Ilaahay ka go'ay iyo inta u niikinaysa uu wataba. Waxa weeyaan reer Shaqisaaqow, markan maxay ahaydeen aad caloolxumo sheeganaysiin eed leedihiin Daarood baa i dhameeyey, ee maalintii calanka lagula dhaliyey ee Ciise ku raac ilaa waqtiga maanta adna reer unaad gumaadaysid, ma burcad baa ushaadu iyo dagaalkaagu iyo rasaastaadu? Ma burcad baa? Ma burcadkii dadka madaxa loo marinaya, mijaha loo marinaye, qalbiga loo marinayaa dagaalkaaga iyo tahdiidaadu? Heer waxaad ummadda Nebi Maxamed u gaadhiin Soomaalida aad la degan tihiin, aheedhe naagahana ka qaada, naagahana ragga ka qaata, cuntada ka qaada, kan kale ka qaada, meel kasta anaga ilbaxa. Ilbaxnimadii iyo baqbaqdii iyo foolxumadii ma yuhuuddaad u tagteenba? Aqoonsigaad raadinaysiin ma yuhuudda madow iyo yuhuudda cadbaa? Ma Etoobiya oo xabash ah iyo yuhuuddii Ilaahay nacay? Ilbaxnimadii ma halkaa bay nagu dambaysiisay? Nin ilbixi aqalkiisuu dhistaa, uu iska deganaadaa. Dadka la degan ee Ilaahay ku dhex beeray meeshana, ee maxay ahaydeen geestaa waqooyi nagu beerayna, waxaa la siiyaa nabadgeliya, nabaddiino. Daaroodood abti iyo inankiisa isku tihiin baad shalay toole sidaad u qanjiirinayseen, eed u qaniinayseen, eed isku u silcinayseen, eed iskaga dhigayseen geesiyaal. Ma idigaa geesiyaala? Ma idigaa dagaal yaqaan? Fuliyaal iyo waxaarka waaweyn doqomaad tihiin. SNM Ciisa wax kuu taray shalay. Anaga nafsigii baa nahayo, anaga nafsigii Siyaad Barroo calanka yaga dhaliyey iyo Daarood oo calanka yaga dhaliyey iyo Hawiye oo calanka yaga dhaliyey oo Jabuuti wax ka dhigay aan niga raacnay iyo maanta na naanaabinaya. Nafsigu waa soo wareegaaye. Waxaad kol had iyo jeer leedahay maxay ahaydeen Ciisow inaad doqon dhan kas tahay, dhan baad doqon ka tahay, dhanna geesi baad ka tahay, dagaalkaad geesi ku tahay, laakiin qalbigaagu waa doqon Ciise. Markaad leedahay Isaaqow waa anigii shalay kuu hiiliyey dowladdii Siyaad Barre, waa anigii kula tumay, yaadee ma ninkaygii kuu eexday ee dhankaa ku raacay, ma Gadabuursigii maydkaaga galgalanayo dhaawac tiraya rasaas ku dhammaynaya ee jiidaya lugta ayaad maanta aniga ii soo raacday? Waa laguu soo raacay, adaa dhigtay dee, waa dhiilkii aad dhigatay. Haa, nin kasta dhiil ku dhigto yaa loogu caanalisaa. Maxaad u eegi weyday adu markan uu Isaaq ka hoos kacay uu leeyahay waa la idilay, Siyaad baa idilay uu leeyahay, eed hor ordayseed raacaysay? Maxaad u eegi weysay adu kolkuu shalay Faransiisku ku dilayay, markuu shalay Faransiisku ku dilayay ee maxay ahayd inay Hawiye iyo Daarood iyo inta ka dhalatay Muqdisho oo dhan ay kuu hiilinayeen, iyo inta ka dhalatay maxay ahayd inay iisha kililka shanaad ee Daarooday ee maxay ahayd inay ragga Ogaadeen iyo ay kuu hiilinayeen, ay adiga way Jabuuti calan ha heshooy, Jabuuti calan ha heshooy, Jabuuti calan ha heshooy, guumaysiga ka kiciyay, Canfar baa dilaysa ilkulahaa, maxaad u xasuusan weyday? Maxaad u xasuusan weyday? Ii sheeg. Gadabuursiyow, dagaal laysla soo dagaalo waa laysu soo maray. Inayna edaday dhashay islaan Sacad Muuse ah oo Rooble Afday laydhaa waa kii ku gobi jiraa layidhi Ciisaan maxay calooshii baa soo warwareemay ee raggii ruugga lahaa iyo reer Gadiisho maley. Maad garatay? Dagaalkeennu horay buu iskaga jiraye. Waxaan iminka aad u xarbinaysiin waa Ciise muxuu calan u leeyahay, dhulna kaama maqno.
Dhagaxba meel buu Ilaahay ku abuuro, halkuu Ilaahay kugu abuuray waxba indhaha iska qaadin. Waad og tahay, waad og tahay. Bismilayso, shaydaanka iska cawo. Ciyaalkana dagaalka ha laga daayo, shaabka ku dhammaanaya dagaalka ha la joojiyo, ee dhiigooga burqamayo, ee kolla Ciise ay isqabsanayaan, kolla Isaaqani dabadhilifka ee ummadda isku diraya ay isqabsanayaan, ha laga joojiyo dhiigga, dhiigga ha la joojiyo. Ciisow, waxaan ku leeyahay, maanta haddaad aarsan weydid weligaa ma aarsatid. Maanta haddaad guul gaadhi weydid weligaa ma gaadhi. Kolkii shalay toole inatii la qabay ee sodohayd lagugu horwasay, ee maanta shalay toole kolkii Geersa ay ka dhacday hablaha shaarica la jiiday, markaad maanta leedahay waan sii sugayaa, ma waxaad sugi kolkuu Cabdalla Sandheere soo shiray haddana shirkii beenta ahaa ee shirqoolka ahaa ee sixirka ahaa ee lagugu dilayaad mar kale sugi? Waraabiin wasaan baxiniyaha iska gooya, amba socda oo ka casheeya. Wallaahi waad ka cashaynaysa, wallaahi inaad Hargeysa ka soo cashaynaysiin baan garanayaa hadday quwaddiin iyo dagaalkiinu socdaan. Isaaquu joogsan waaye, de wax isqaban uu waayey, dabadhilif buu noqday. Kolle Yuhuud wato, kolle Imeeraad wato, kolle Soomaali siyaasad saa ugu dhigayo. Dowladdii shalay ka go'day, dowladda ere gobolkaa ka go'ee, maxay ahaydeen raggaa Dhulbahantay waa kuwaa siyaasad ku wadee. Ina Qooja ka soo qatay, ina Qooja waa doqon, waa doqon weeyaan. Ninkii koraya walba reerkaabay xasuusatay. Dee gabadhi waa ambaasada, nin waad heli, waxna waad dhaliya, matol baad heli. Ina Qoojaay, dhiiggii inamadiinu ambay hareeraha Hargeysa ka engegeen weli. Dhiiggii maxay Daaroodka sawka weli cirku maydhin ee ku xargagsan halkaad u soo noqotay maanteed dhashatada u soo lushay, sawka dhiiggeygii ku xarkagsan amaa dhiiggiinii uu cirku maydhi karay. Taa halka iskaga dhaaf. Amba ha lagu dilo amba noolow, aday kuu taallaa. Halkii adu ma dad baad u xiise qabtaa? Daarood baad ka dhalatoo dhabar ah oo cadceeddu halkay ka dhacday iyo halkay ka soo baxdaba haddaad u jeesatay ku buuxiyo ku indha buuxin karee. Tolkaa iyo kaba kaa badanba waa la dhex socdaaye. Ma dad baad u xiise qabtay? Ee walba ciyaalkaagii baad xasuusatee, ciyaalku halkaad joogta iyagaa kuugu iman lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, ilmaha aan dhalay iyo ninkay qaba, wallaahi inaan tolkay ku tuursanay, wallaahi inaan ku tuursanay. Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, maanta waxaad qabsan weydid weligaa ma qabsatid. Waxaad maanta qabsan weydid weligaa ma qabsatid. Ilaahay ka baqa, rasaasta qaata. Rag waa dhintaa, ma dhimashayni hadha 9 bilood sanad bay gaadhay intaad halkaa iyo Saylic iyo halkaa iyo Indha Biraalaa lagaga bilaabay iyo Bala Biraalaa lagaga bilaabay iyo Saylic baa la dhex socda. Maxaa low iyo caddaynay dhiga askarta SNM-ta? Waxaan ka yaabana oo argagax i dilay askarta SNM-ta. Maxaa low iyo caddaynay dhigay xuduudkii Jamhuuriyadda Jabuuti? Maxaa inii dhigay? Ii sheega. Maxaa inii dhigay halkan dudabarta? Bal ii sheega. Hub iyo ciidan wixii ay hayeen waxaan intay u soo gureen ay nawaaxidooda uga yimaadeen, ay nawaaxida Ciisaha usoo galaan, u soo galeen. Soo adimaha waxayna kugu tumaan doonayo. Nawaaxidii aad lahayd waan xidhay oo dhulkay waan soo xidhay, iyaad ka xidhatay. Halkee kuu xidhan Ciise? Ciise waraabe, Ciise doqon, halkee kuu xidhan? Soo adiga iga lahaa ineen maxay ahayd inay rag baa dhulka jooga oo noo warramaya. Soo adiga ilahaa soodimihii odayga Ciise lahaa ee Ilaahay igu abuuray een aqaanin waan soo xidhay, odayga ilaha halkee kuu xidhan? Sawka lawi cadda jooga Isaaq de ma dawlad baa? War ma rag baa kuu dawlan? Ma been Isaaqaa kuu dawlaynayo? Waryaahe, war Ciis, war ma Xabash siday u dhantoo nuuc kastala kuu dawladayn kari weydood iska celis oo reerkan afdheerdheerta iyo doorkan Ilaahay ka go'ee wada dulligay halkuu ka cunaba ku xaarayo ee ku tamaninaya calanka Jabuuti yuu jirin, ee odaygii Xasan Guuleed iyo odaygii Ismaaciile wax ka dhigayba ku fikiraya habeenay dharar lugaan xaamino. Midka kale, wariyayaasha waxaan ka yaabay, wariyayaasha iyo dadkaba waxaan ka yaabay kolkay leeyihiin Ismaaciil dambaa ugu jirto inuu Somaliland ay soo toosinoo aqoonsiga wuxuu ugu diidayaa boorka Jabuuti baa kacaya oo kaa Barbaraa buuxsam. Oo maxaad ku jeclaateen inuu boorka Jabuuti kaco oon anagu baaba'no oon gaajoonno? Maxaad ku keenteen sababtaa? Maxaad u tidhaahdiin? Laba shayba meesha ka saara. Waxaan la hadlayaa wariyayaasha, waxaan la hadlayaa ummadaha hadalka ka shaqeeya oo dhan.
Maxay ka dhigan tahay Ismaaciil dantuu ka arkayo inay Hargeysa soo toosin? Yaa boorka Barbaraa dhismi doono, ka Jabuuti baa dumi doono. Yaa sidaabuu ka xarbinaya? Maya, sidaa kamuu xarbinayo. Wuxuu diidayaa Soomaali kala go'do. Midka kale waxaan ka yaabanahay kolkaa wariyayaasha barbaa hadloo yidhaahdo dhulkaa Saylic iyo dadku way wada deganaan jireen, se maxay Gadabuursigii iyo way wada deganaan jireen. Ma wada deganaanayn, weligayaana wada deganaanayn, may deganaanayn. Iyagu waxay iska leeyihiin, indhaha iska qabanina, waad arkaysiin meel bu Ilaahay reerkaa ku abuuray. Laakiin waan isdhex galno, waan isguursannay. Meelna waad u dhalatay, meelna waad ku dhalatay. Ya umay dhalan dhulka Ciisaha. Gadabuursigiiyo waxay u dhasheen Boorame, laakiin way ku dhex dhasheen Boorame. Ciisaha ku dhex dhashay ma Boorame uu leeyahay? Male. Ciisaha Hargeysa ku dhashay ma wuxuu leeyahay Hargeysa? Male, wuu ku dhashay. Isaaqa Jabuuti ku dhashay male, isagu ye wuu ku dhashay. Ka soqa dhul Carbeed baa joogtaa, ilmaha kuugu dhashay ee dhulka Carabta kuugu dhashay ma dhulkuu leeyahay u dhashay mise uu ku dhashay? Uu ku dhashay. Dhulka waa la wada degi jiray. Kelmaddaa ka saara. Boorka Jabuuti baa dumayana ka saara. Jabuuti dacidba ha dunta ma tidhaahdo. Isaaqa iyadaa wax ka dhigtay. Lacag wax alla waxay dalka yaga iyo dadka yaga siinaysa. Anagu haddaan nahay Ciise waan cawlannahay, jiingadaan ku hoos jirnaa, jiingadaan ku hoos jirnaayo, waan gubanoo, dalna waan weynoo, dadna waan weynay. Wixii oo dhanba iyagaa la siiyey oo dawlad lagaga dhigay oo askar loogu dhisay, oo ilaa maanta ay halkaa maxay saraakiil leeyihiin, oo ilaa ministeradii u badnaa ay magaalada Jabuuti leeyihiin, oy cunaan ay cabbaan, oo xumaanta intaa leeg ay hayaan ay habeenay dharar lagu tamaninayo. Kuwa dhan ee dowladda Jabuuti u shaqeeya weeyaan waxaan ka shaqaynaya. Ministarada oo Ismaaciil meeshaa dhigtay weeyaan waxa ka shaqaynaya Jabuuti inay dunto, Ciise in la laayo, inuu meeshu ololo, cuntadiina uu qurqurinaya. Dee ceeshkaaga cune, yaa caydaada barta. Midka kale meeshaad geedka aad ceeshka ka cunaysid dumi haddaad tidhaa, adaa dunsanaan. Waxaa dhacday beri baryaha ka mid ah 88-kii, aqal Isaaqa jaarkayga ah laba wiil oo mataanay lahaayeen. Labadii wiil way koreen oo macallimiin bay noqdeen. Dee way yaaceen oo lacagtii bay Hargeysa ku dhiseen aqalkii Burcakibir ay ku lahaayeen oo dhabarka kasii dumayo. Markaasaan ka yidhi, war maad ka joogtiin Xasan iyo Xuseeno? War lacagta halkaad kusoo dhisaysiin? May, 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 waa dalkayagii bay yidhahdeen. Bacda in yarna 88-kii Hargeysa loo taagay oo dhabarka ka jabtay oo la baabi'iyey iyo kaba horraysayaaba mooyine, iyagoo dee ha maxay ahaydeen qaxootiyi haddana kusoo noqdeen aqalkiraa ku dhasheen. Markaasaan wuxuu iga yidhi, adu awliyaaba teena dhaaf habaryara ayaanta hadlay lacagtaa qadina halkan dhisa. Markaa ninba halkii uu u dhashay buu dhisanayaa, ninba halkii uu u dhashay ayuu wax u qabanayaa. War markaa Ciisow, waar Ciisow, halkii aad u dhalatayna wax uma qabanaysid. Waan ku leeyahay, Geerisa maanta maxaa ku yaala? Dhakhtar ma leh, wakaa dhaawicii meel alla meel la geeya lalaaya, Lughaya ma leh, dhakhtar ma leh, jaamacad ma leh, dhakhtar ma leh, jaamacad ma leh, iskool ma leh, waar hv gaadhiyaal ma leh, dikad ma leh. Kaga soo bilow ilaa Bulaxaar dikadeed haysatiin, dikad ma leh, gaadhi ma leh, dhakhtar ma leh, iskool ma leh, jaamacad ma leh, iska dari ma leh. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allahu wa nimca alwakiil, xasbiya Allahu wa nimca alwakiil. War ha la xishoodo. War ma tii oo alxamdulilah rabbilcaalamiin sidaa ku jirto ayaad maantana leedihiin maxayda waaba la qaadanaya oo la qaatay, oo Isaaq iyo Gadabursiintay ku heshiiyeen dhulkaagii la iibiyey, oo Yuhuudda laga iibiyey, oo Imaaraadka laga iibiyey. Ma ninka maanta dalkiisii halkii aan ku lahaa waddanka Somaliland, geesta laylayn wax la yidhahdo ma jire, geesta waqooyin intii aan ku lahaa ma ninka iibiyaa lex jecla aniga maanta inaan u qabto ah mise uu dhex gala ah? War dadka dhagaa u toosiyo na dhaafiya. Wixii nila noolaanayana alxamdulilah, fiicni wadana alxamdulilah. Haddii la san yahay ogaas, haddii la xumaadana wiilka yara Ciisow, war ninkii xumaadaba dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha tago. Ninkii wanaag doonayana waan wada joogaynaa. Hargeysa iyaa igale, anaa leh. Haddaan wanaag ku joogi waayo, marti edab xun haddaan noqdo, dhagaa la ii toosiyo. Boorama iyaa leh, Samaroon baa iskale. Haddaan la noolaada alxamdulilah, waan noolaan waaye, dhagaha la ii toosiyo, gardarradaa la iska daayo. Marka Ciise waxa weeyaan wax isku fal. Dhulkaagii baa la iibiyey. Muuse Bixi wuxuu iibiyey halkuu Saylac ka bixinayay.
Boorkii Saylac ee qadiimiga halkuu ka bixinayay muu Barbara ka bixiya hadduu lexjeclo kuu qabaysaa? Barbaro ka bixin lahaa. Maad garateen? Iminkee mugga joogo dagaalkaasi, heshiisna eegina, wanaag ha eegina, yaa dhulka noo xoreeya. Eeyaada waxaan ila hadlayaa dumarka Ciise gambada weyn, kala soo baxa ciyaalka meesha halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay ka noqotay Sheekh, maxaa la yidhaha, Ceel Sheekh, iyo halkay Gaarisiya Lughayo ka noqotay. Kulli naaga iyo ciyaalow soo socda, soo socda, ka soo dareera dhulka. Aqalada iyo raggu ha isku hadhaan, ha xorooba dhulku. Ragga Ciise amba ha lagu dhameeyo amba waxa ku dhameeyo dhulkooga ha xoraystee, ciyaalka iyo maatida ka soo saara meesha aad ku dul dagaalamaysiin. 9 bilood ba halkaa niicda haysiine, goor horaad maxasta ka saari lahaydeen meesha. Ka saara xaggan iyo nawaaxida Jamhuuriyadda Jabuuti, halkay Holhol ka noqotay, halkay Cali Sabiix ka noqotay, heejadaha qabow layno Jabuuti kulaylkay ku dhimeen, dad dhul qabow walba joogi jiray weyne. Nawaaxida ha la geeyo, Holhol ha la dejiyo, dixaha Holhol ha la dejiyo, Cali Sabiix wixii loogu geynaya arsaaqan ha loogu geeyo naagihii iyo ciyaalka. Nin Ciise markuu duulimaan tagayo wax dilayo, naagta iyo ciyaalku kasii raran jiray iyo maalka. Wax u indheeyaba reerku male. Afartan basaasee Cabdilqani ku jiree kolba meel laga xakumayana anaga nama xakumaan. Aw shirkii aad qabateena nabadayntii waxaad ku leynayseen dadkiina maaha. Afar ay baa ka dhex dhalatay, basaas bay meel kasta noqdeen, ilaa galbeed bay basaas yihiin, Cafarta soo horkacayeen iyo Xabashida. Dulli fooqal dulli. Ilaahay in nadiifuu soo reebay wiil iyo gabadhba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hana noo aargooyo. Ilaahay baan ku dhaariyey, nigu dhaariyey, garbihii dhulka la jiidayay ee Ciise ee ka daawanaya Gaarisa, ee indha biraala aqaladii la gubayay, ee idoorka gubayay. War wax alla waxay sameeyeenba Gadabuursi bay ku masabadaan. Gadabuursi ow is haddaad u joogsatay, ma maanta lagu masabidi lahaa ood caloolxumo i gashan lahayd oo caloolxumo kugu qaadi lahaa haddaad iskaaga halkaad iska joogsatay oo tidhahay Saaqo waxaad gubi gub, cidaa dili dil, anu Ciise ma dilayo. Ciise de waxba igumuu soo doonan. Goormeed Saylac lahayd? Saylac buu kaa haystaaye, caymad dhulkan kuu qaadayaaye, ya horgalee noqo, dhulkan la haydhe, dhulka Isaaq baad doonay, adu maad doonayn. Haddaad doonaysa dee maad qabsatid, maad doonayn, umana baahnid. Doqonnimada iska daa Samarono, habar yar, doqonnimada iska daaya habar yar. Meelba inay kaa maqnayn waad og tahay. Aw Barre intay Boorama qaadi weyda, Aw Barre iska taga. Oo baryihii la odhan jiray maxayna aad Xarshin iyo dhulkaa lagu qaxay aad ku qaxdood baratay, iska tag. Laakiin iska daa baadulka. Halkii aad wax ka cunaysay maqaaxida Isaaqu, maqaaxidinanta way gubatay odhanaysa, waxba ha la gubine, halkaaga joog, halkaaga joog. Ciisena ammaan sii, cidna ha ka celin, cidna ha la soo duulin. Samarono waa dhammaatay, wax alla waxaad ku nooshay ma jiro. Is u joogso, ha ka noqon dhexdhexaadiye, ha ka noqon dhexdhexaadiye oo dhibtuu sameeyo oo dhanba Gadabursi baa sameeyada iyuu kugu hayn. Iskaaga u joogso. Iskaaga markaad u joogtid, waxaad adigu gubaysid iyo waxaad adigu samaynaysid way soo bixi. Fidmadan Isaaqna ka dhex bax. Isaaq waa fidmad. Soomaali buu dudabarka intuu u galay fidmad noqday, uu kala gooyey. Soomaali nacaybka, Soomaali buu nacay. Ma Soomaali baa? Anoo jaahilay odhan jireen Bini Israa'iil baan ka dhalanay. Da u guura, maxay ahayd inay oo noo soo dira ka dhaha, maxay Yuhuudiga ra'iisul wasaaraha ya noo soo dira ka dhaha diyaarado oo wax alla wixii Yuhuudda doonayowna guur, wax alla wixii Yuhuud ah qalbigiisa gelinowna ool halka Ilaahay kugu abuuray ee ahayd Burco, ee ahayd maxay Hargeysa ilaa Barbara way kugu filan tahay. Arabsiyo, Gabiiley way kugu filan tahay. Quuli alxamdulilah, gambiri makaanig. War Ciise, wadna soodintaada xidho. Dowladaha la sheegay waa dad wax isku darsaday. Hadday laylayntii laysku daray ay waxba nii tari weyday oo Isaaq doono inuu u diigeeyo laba reeroo halkaa la galo, diigeyntiisa dee warag sidaada eh, intuu kolla naagtaada korayo, kolla adi xabad kugu korayo, uf dheh oo iskaga dhex bax. Daaroodba uf intuu yidhi iskaga baxay. Isaaqow nabsi baa ku wada eh, way kaa dhammaatay, waanaad arkayne, way kaa dhammaatay. 34 sano iyaad lahayd layn baa la yidhahdaa kolba reer ku gumaadaysaye, way kaa dhammaatay. Dowladdii Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhistee wax kaa dhigtee xooliya maal waxay haysay ee xitaa caanaha warshadii lasoo iibsada aada la ordeed halkaa la tagtay een waxba ku odhan, haddaad Sii dhaqlaysood ammaan siin weyday, way kaa dhammaatay. Yuhuudna waxba kuu tari mayso, Maraykanna waxba kuu tari maayo. Soomaali weynay, Maraykanku kolkuu leeyahay maxay ahaydeenay ciidan baan dhisayaayo, yaa Soomaali weyn baan ku soo daraya, waa ciidanu isagu dhisanaye. Aqliga Alla iniga qaadi. Aqligii baad beri hore beesheenoo aqligiinii idigoo iskubo iscunoo noqday. Kolkuu leeyahay Maraykanku askar baan dhisayaa, xalay war aan dhegaysanaya uu leeyahay maxay ahaydeen Soomaaliyaan askar ku daabulayaayo, maxay ahaydeenay aniga iga mid ah oo Yuhuudda ka mid ah inaa kuu qarinayaaye askar Maraykanaan samayn buu kuleeyahay. Xaggay jirtaa askarta Maraykanka? Waa askar Yuhuuda, waa askar Imeeraada, waa in Soomaaliya, waa ciidanka caloosha. Adaa lagugu muquunin, waa lagu dhex gelin siyaasadaada, weligaabaad ka baxayn. Maraykan hadduu wax kuu tarayo, waan ku dhisayay, waan ku dhisay kuleeyahay. Ciidankii AMISOM ee siinaya lacagtana waan ka gooyuu kuleeyahay. Muxuu kuu yahay? Ha ka gooyo ciidanka AMISOM. Maxay nii tareen Soomaaliyeed? Soomaali weynay, AMISOM maxay kuu tartay? Dowlad kastii magacaagay wax ku cuntay. War ma doqomaa tihiin? Waa reerka Muqdisho ka dhashay iyo maxayda ka dhashay Sool iyo Sanaag xumaayo doqonsana. War maxay nii tareen? Afartan bayni garje ayay dowladi magac nigu qaateen la yidhaa AMISOM, oo ninka aan waxba la siin intaa oo kun oo dollar qaadanaya. Nin dikad nii dhisoo niga naxay maad arkaysiin oo lacagtii magaciina lagu qaadanayay xabad dikada intay iskugu tageen AMISOM nii dhisay? War miyaad arkaysiin xabad diyaaraday lacagahoogii ay madaxiina ku cunayeen niigu iibiyeen? Maad arkaysiin xabad gaadhi oo qorqoraa? Miyaad arkaysiin geed ay nii beeraan? Miyaad arkaysiin? Waar gunta ka dhace gidaafadayo Soomaaliyeed. Waar wax noqda, waar wax noqda. Haddana iminka dowladda irada indhaha soo kala qaaday baad leedihiin maxay ahaydeen beesha caalamka, maxay ahaydeen waa ni tuuraynaa haddaad amarkayagii, haddaad amarkii nii diideen ood maxay heshiin weydeen, anaa nii talin oo sidaan doona niigu talin. Haddaad yeeli weydiinna faraha naga qaad. War faraha naga qaad baa nii fiican. Faraha naga qaadda, faraha naga qaad. Maraykan oo guur, unta Ilaahay kaa ride. Maraykan oo guur, Imeeraad oo guur, safaaradaada iga raro. Sacuudi muxuu maanta ku hayaa? Lacag baan imika bixinay, waan baq dhabana Soomaaliya soo dhex galay. Waa kii gunta ka riday Soomaaliya, wixii gubaya isaga yahay, xadhkihii dhulka iyo jiingadihii wixii loo rarayay khaayiniinta Soomaaliyeed kolkay dalkoogii iyo dadkoogii dumiyeen ay u rarayeen iibsanaya isaguha. Batroolkiinaa la qodan oo lagu ciilbixi, batroolka Soomaaliya la qodi oo lagu ciilbixi oo Soomaali kuma baahanaysaa lagula xarbinaya. Dhulka macaana Niilka iyo webigalaa lagu xarbinaya oo caalamka wada doonaya. Doqomayo ifka ku dhintay ee habeen iyo dharaar rasaasta haysta, ee awlaadoodii barakiciyey, ee hablahoogii badda ku daadiyey, ee hablahoogii nin kasti ka dhargay. Hablihiina waa la jiitaa, hablaha Soomaaliyeed. Magacii Soomaali uu dhintay, hablihiinu carabku ka dhargay, carabka oo siilka naagaha heli jiray ayaa ka dhargay hablihiinii. Gaajaa u geysatay, shan ciyaal iyadoo wadato ayay Yaban la gashay. Haye, wuxuu yidhi ii dhiib hanku dhargiye. Hooyo ilmii ka gaajoonaya weyna way isdhiibtay. Hadday isdhiibana wada qori caaradii baa lagaga qaadan. Sacuudi bay u jabeen, Maraykan bay u jabeen, cirkay u jabeen, dhulkay u jabeen. Munaafaqada Allah inigama qaadeen. Munaafaqa yeesha, muwaafaqa yeeshoo na qabta oo na daaya raggii Soomaaliyeed oo doqomo yahow ifka ku dhintay fataaliinta ah ee kolla maxay ahaydeen u niikinaya, maxay ahaydeen Kenya, kolla Etoobiya u niikinaya, kolla Imeeraadka u niikinaya, kolla Yuhuudda u niikinaya. Waar na daaya, waan gubanay. Waar noo taliya. Haddaan noo talinayn, Ilaahay baa noo talinay. Ragow, iskaga taga dhulka dulliyiin yahay. Madaxweynaha qofun baa noqda. War ma 10 reeroo madaxweyne wada doonayaa la arkay? War 4 sano mid hadduu haysa kii kalaa dhahay anna waan qabanaya. War Daarood baanad u baahnayn, waa idigii Farmaajo eryanaya. Hawiyanaad u baahnayn, waa idiga Cali maxay ahaydeenay maxay Xasan Sheekh eryanayo. Madaxweyne uma baahnidine. Waxaad doonaysiin Soomaaliya inayna degin. Macaaradku wuxuu doonayaa Soomaaliya inay degin. Puntland waxay doonaysaa Soomaali mid aan ahayn oo calan bulee ah uma baahno. Hawiya uma baahno calan bulee ah. Soomaaliya mida uma baahno. Waar naga joogsada, Ilaahay ka yaaba oo adduunyadu waa gebagabee, naga joogsada. Waar naga joogsadoo nadaaya. Hawaankii way gubteenoo ciyaalkii way gubteenoo ciyaalkii Soomaaliyeed baa badaha ku dhammaadayoo tahriib awlaadayadii baa wada galay. War haddaad cadow iska celinaysiin, kursigan aad ku jeediin maahayn, iska celiya Xabashiga baddiina doonayo. Qotiga iska celiya, waa kii ugu liitay. Maxay dahed dhulka Etoobiya Orom ahaa, Orom qoti. Oromada 92-kii bay la baxeen oo qoti baa la yidhahdaa. 92-kii ayay la baxeen reere magac.
Canfarta Dankeli unbaa la yidhaha iyo Oda Cali, Dankeli iyo Oda Cali 92-kii bay la baxeen Canfar. Oromadana waxaa la odhan jiray Qoti, 92-kii bay la baxeen. Gadabuursi weligay Gadabuursi baan maqlayo, 92-kii bay yidhahdeen Canfar Caliya. Maxay Samaroon Cali ma jira Samaroon. Waa kii odaygii Gadabuursi baa yaantii dhaweyd sheegay. Dhagahaygu waxay maqleen Gadabuursi 92-kii baa la wada qayirmay. Acuudu billah min ashaytaan arajiim. Ilah wana babedilin. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Ciise waa ciisihiisiiun, Hawiya waa hawiyihiisiiun, Daarood waa daaroodkiisiiun. Maxay nin babedilaya? Reer Oda Cali baan isku nahay, reer Cali baan isku nahay. Calina ma tiid Gadabuursiyow, Soomaali baa tahay, joog halkaaga. Haddaba dhaqlay kolba reera iga joogso halkaaga, joogso Gadabuursiyow, joogso. Ha ku qaado waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeed, ha ku qaado, ha ku qaaday ashahaado oo fudhayso, u noqo Ilaahay. Saylac baanad lahayn, Hargeysaanad lahayn, Garawnaanad lahayn. Iimaansa halkaaga, ummadaadana iskala ool. Soo adi Jabuuti yaalla iyaa kuu sheeganaya? Soo adi Saylac kalluunka ka cunaya iyaa kuu sheeganaya? Soo adi galbeed jooga iyaa kuu sheeganaya? Dhex joog dadkaaga, ka daa fidmadda, joogso habar yar, joogsada, joogsada habar yar. Xasbiya Allahu wa nimca alwakiil. Isaaq hore wixii calanka qaatay ee Adiis tagay, Muuse Biixi waa doqon oo u orday uune. Siyaasadda uu Muuse Biixi ku tegay Adiis Gadabuursi baa lahaa oo caymado intay Abii u tageen yidhi dhul waxaan haysanaa la yidhaahdo Saylac iyo Awdal ee kaaloo naxakun. Gadabuursigii 40 ninahoo fadhiya bahalka ii sheeg Adiis fadhiyo oo Abii la fadhiyo unbuu Muuse Biixi waa doqonka waalana arkay, daba caymaday isaguna ii saxeexiyo kaale dhulkan kuu saxeex yidhiye. Siyaasaddaa waxaa lahaa Gadabuursi oo Awbarre ka tagay, ka taagay calanka Oromada. Taaka taaka dhulka loola socdaa. War heedha, war Soomaaliya Ilaahay u noqo, war Soomaaliyay daga, war ninba halkiisana iimaansada. Waxaad isku darsanaysiin ee dowladaha dadka maxayda bini aadanku nagu yaqaanana calan qura iska samaysta oo iska daayo kotonka kuuraada gacmaha lagu xidhayo. Yaa calankiini buleegahaaye ninigu yaqaanay, caalamku niga yaqaanay, haysta oo ashahaata oo Ilaahay ka yaabo. Saylac ka taaga calankii kolka horeba lahaa, calankii buleega ahaa ka taaga Saylac. Hargeysaha ku taagnaada, nawaaxi kasta oo Soomaalilada ku taagnaada calanka buleega ah. Waar kuna heshiiya. Waar horaad gaal Soomaali niiga kiciya Soomaali. War ma dhaxalkii awowyaashiin nii dhigay baad duminaysiin? Diintii bay dumiyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu Ilaahay nooga soo qaday. Ilaahay macaanoo na dul joogoon habeeni dharaar u sujuudayno ayay yidhahdeen ma doonayna, Israa'iil baan rabnaa. Maxay reerkani? Waar u guura wixii Israa'iil doonayo. Isaaq wixii nafle Ilaahay garanow halkaaga iska fadhi. War wixii Israa'iil doonaya, khaliijka naagaha ragga ka dhigta ee dabada naaga, dabada ragga ka jecel, naagaha cawradooda dabada ragga ka jecel u taga, u guura. Iimaankani niga qaadi. Ciisaad maanta ku taagan tahay yaa Siyaad Barrow markuu weeraray diyaarad baa kacday. Xasan Guleed waa kii yidhi yaa war ma ka dayn Siyaad Barrow dadka diyaaradda, war diyaaradda ma ka dayn ciyaalka, war ciyaalka diyaaradda ka daa. Timacadda waa ka yidhi geestaaba muu dayin inuu jooga gacalkaye, geestaaba muu dayin inuu jooga gabalkaye. War shalay baa lagu hiliyay, maanaad maanta igu awrkacsan doqoya xaarka weyne waxaad iska celisaa hana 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 nah nah nah. Ragga Gadabuursina sidaa indhaha faraha ugaga guraysaad naaga ka dhigtood jilcisay ood maanka iyo miyirka ka qaaday, maanka Ilaahay kaa qaadi. Khaniis yow ba'asee dulliga ah. Ma wax xitaa naag haddii laga dhiga tayidhaa wax diidayn oo naagnimo xitaa oggolaanayo ayaa iskaga kaya dhigaya. Anaga rag la nooma noqonaysa, anaga nooma noqonaysa layn ee gobolkii maxay ahaydeenay askar Ciisow maanta laga bilaabana hana maqashiinina kelmadda tidhaahda maxay ahaydeenay maxay saraakiishii iyo dowladdii aabbihiin dowladda ka cuna doqomayow uska galay aabbahood was aw dowladdu dowladdaad sheegma reerka reer Isaaq baa yaa dowlad ku ah doqomayaho ar anaga dhangdhaha Somaliland askarteedii waan ixtiraamayna, aabbihiina ixtiraameen. Doqomayaho uska galay ar ar naga dhaha anaga waxbaan ixtiraamayna. Kii ku qadariyaa la qadariyaa, walaalka kii ku qadariyaa la qadariyaa. Waa hubka qaata oo laylayn meeshaa laga saaro may.
Line magac baa lagu sheegay walba de waa wixii laysku dardarsadayo oo sida federaalka weeyaan kelmadii. Reerkani Hargeysa iyo Burco iyo Arabsiyo dego iyo Barbara hana dhaafaan, iimaanka Allah ka qaadeen. Dhulkii bay aamini waayeen, dalkii bay aamini waayeen, diintii bay aamini waayeen, Soomaali weyn bay aamini waayeen. Beri baa lay dilay, waan isdilnaa, waxna cidna caloolxumaa ma hayno. Kolkaad adu leedahay waa lay dilay, Siyaad Barre markuu Majeerteenka laynaya ay haddana la tolahayo Daarood la wada ahaa, maxaad u xasuusan weyday? Madax madow iyo Majeerteen markii la yidhaha barkadaha loo sameeyey, ma caloolxumay hayaanay Daarood u qaadeen, ay Mareexaan u qaadeen? Waar idigaa balaayo kale nii yeedha, Isaa qabyo nala dhaafa balaayada. Soomaali weyn baad kala goyseene, naga dhex bax. Waar Daaroodowna, Daaroodowna dowlad isi hadday kuu dan tahay. Waa adiga maantaba askartii maxay Siciid Deni anu dee inuu dagaal halkaa ka dhaca ma doonaynin. Ee dadka dagaal laguma fidmeeyo dadka. Xasan Sheekh dhan buu ka qaldan yaho. Gobolkii yaallaba wuxuu leeyahay waxaan ku xero gelinayaa dagaal. War dagaal Soomaali niba nin uma diigayo. Xasanow, madaxweynahan Xasanow, adoo Hawiyaha u diigayn dadka. Wuxuu waa Daarood, wuxuu waa Daarood, waa dadkii dhulka geliyey, dadka dhulka gel ee dhulka lahaa, ee calanka dhaliyey, ee Maandeeq dhaliyey, ee Sayd Cabdalla Xasan lahaa, ee Siyaad Barre lahaa, ee Wiilwaal lahaa, ee Dhoodaal lahaa, ee dhulka dhaliyey, ee Ingiriiska kiciya, Talyaani ka dhiciyey. Xasan Sheekha wada Abgaala ya ha u diigayn ummadda kadaa. Maxay dhulka aad ku duulaysee? Maxay inay Lafta Gareen iyo Siciid Dane iyo kan maxay Axmed Salaam iyo waa ragga nin ragga waxaa lagu soo xerogeliyaa. Walaalow, walaalo, war walaalaha is yeelano. Madaxweynehay kuu diidan yihiin ma Hawiyay madaxweyne u diidan yihiin ma udhii Farmaajo bal inay daayaan ma daynayaan. Farmaajo ku wareeji labadiinaa reerna inaan isku warwareejisiin un maaha mise dhankaa iyo Muqdisho iyo dhankaa labadiinaa reerunbaa indhiya aragti ah, indhiya aragti ma labadiinaa reerunbaa ah. Dee xeebta yare Jabuuti ee dhiqilka Ciise Cafar baa iskale, labadooda unbaa u digaya dhulka. Dee ma labadiina ma dhankabaad u digaysiin? Ha lai kala qala halkaana. Dee haddaanad u diigayn Isaaqan caloolxumadu buuxisay yaa bal ra'iisal wasaare kol ha laga dhigo. Isaaqow, doqon baa tahay, waxaad fadhi ku heli kartaad orod ku doodoonaysaa. Waa run, Isaaq xaq buu leeyahay. Dee wixii xaqa indhaha kama qabsanayno. Isaaq xaq buu u leeyahay inuu ra'iisal wasaaraha helo, mar hadduu helo, mar hadduu waayana mar uu helo. Laynu calanku kolkuu hortaba dhashay raggii u dhashay weeyaan. Maxabbay nila soo ordeen halka uu ka kamilaayo ehda ku hayo waa intaa. Calankii aan halkaa geeyey een la caymaday een 40 bixin waaye ayaa laygu dilay oo laygu gowracay. Laguguma gowracine, kol alla kolkaad calankii isku darsateen baad sanka taagto, kolkaad sanka taagtuu Siyaadna sanka kugu dhiftay. Sheekadii oo dhan soo dhaaf. Waa ra'iisal wasaaraha la siiya reerka Raashiq Isaaq yaa anaga Hawiye Daarooda un ha diigaynine, raggu xaq bay leeyihiin, ha la siiyo, ha la siiyo dee. Hey, sawka Isaaq maxay Gadabuursi uu madax ka noqday Hargeysa? War bahashaa la isku babedilo. Anagu laba aqal baan nahay, labadayada aqal ra'iisul wasaarihi madaxweynaha iska kala ahaanayna anagu. Laakiin dhulkan badane maxay ahayd kililka maxaa la idhaha meesha dee dadka ay ku badan yihiin Raxan weynta, Jareerta, maxaa la idhaha dee reerka lixaad baa la idhaha, maxayga lixaad iyo Hawiye waad ku badan tihiin dhulka, waa dhul weyn oo caam ah. Madaxweynihii idiga unbaa doonaya dee Hawiye Daarooda uma ogolidina, Isaaq Raxan weyn uma ogolidina. Waryaa alla kala qayqaybtamo, taladu siday taa lagu hagaajiyo. Walaalow macaanaa dadka deeqaha la iskugu yeedho Soomaali weyn. Xabad ka daa Xasanow, xabad iyo askar baan duldhig iyo ina Jimcaalaan eryan iyo ina Cali dhaaf. War wuxuu waa rag sidaada ah. Hadday xiniya ku koreen da inay heejadaha kala gogoostaan oo federaal baana ay yidhahdeen ay wax qoonsan yihiin. De wuxuu qoonsan yahay hoo ina aabbaa tahaye aqalka u gogol kuraasida la fadhays. Maraykan baana dhex galayo, maxay caalamkii baana yidhi. Waar caalamku muxuu ku yahay? Doqomayow uska galay caalamkee? Caalamku ma kii ku dumiyey? Ma ka isku kiin diray? Maka qoladani dhex dhigay? Maka inaad heshiisiin diiday diidan? Maka doonaya dalkiina iyo diintiina? Maka doonaya nawaaxidiinna macaan ee Niilkiiyo badda leh?
Maka doonayo geedihiina cidba beerine, muusku hadduu sidaa diirku dhulka ugu dhacabaxayo iyo cambadu. Maka doonayo ciiddiina macaan iyo calankiina macaan iyo nawaaxidiina macaan baad. Waryaada idigu heshiiya, waar heshiiya, waar haween haddaan nahay waan dhimanay, ciyaalkaygii badday ku dhintay, waar nadaaya. Adduunyada halkaan mari lahaa malala aan seexday, moorada markaad haysato mala hagagaadhe, adduunyada sakhraan iyo safi seefta wada qaaday, adduunyada ninkii samir lahaa sifir la dhaxal siiye. Waxaan uga dan leeyahay haddaan doodan dhaxal siiyo. Marka waxaan ilaah yaa Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaabo ashahaata. Wariyayaashow, idiguna laba shay baa reeraha u diigeeye oo maxay ahaydeene baraarujiye. Wariyow, dadka baraarujiya. Maxay ragga fanaaniinta, dadka fanaaniintana dadka heesaha ay ku goobaabiyaan, ay ku baraarujiyaani? Bal baraarujiya walba qalbigeennii masiibaa ku dhacday, hala ducaystana, war hala ducaysto, war qalbiga ha laysku furo. Ciisaan la hadlayaa khayrulyoom oohintii ma seexan mise habeen habeenkii geerisa hablaa la jijiday ilaa maanta ma seexan. Amba noqda Ciisihii loogu gobyi jiray. Ciisow dhaha, carradu ha islabaa rogte eh, cadowga buuraha ku joogina ha baydade eh. Haddaan Ciisow idhaa wiilal baa cadhoon, hooyadood baa u bixisaye iyowga bi'i. Raggaa saabuunta diidaayo ee subkaday iyaa loo heesi aadamo kalow ka hoyo kuwii la odhanayay amba noqda, amba dee iska gooya xiniyo naaga noqdo, seexda de xinnaha marsada. I wada saamaxayaa ninkuu hadalku wajiciyey iyo kuwa wajicinow, bari iyo galbeeday, Soomaali weynay. Hadalkaygaa qofkii maqlow waan ku saamaxay, ha ii cadhoon, isaamaxa. Hooyo Soomaali baan ahay, lex jeclaa iga hadlinayso, icafiya, icafiya, icafiya. Wayni salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.